Xasuusataan mataqaana mararka qaarkood hadal waxaan xasuustaa hal high school keliya ayaa ka jira deegaanka Soomaalida. Marka hadduu dee u dagaalamayay high school inuu yimaado, waa saxba dee high school inuu yimaado, taa waan ku taageeri. Hadduu in high school la keeno uu dagaalamayo, waaba saxba. Maanta dee 99 ayaa ka jira oo functional ah. Geeska Afrika way yartahay, Soomaalida Geeska Afrika ku nool aad bay mataqaanaa ayay u yartahay in maxaan ku rahaye la arko waxa weeyaan jaamacadaha intaa leeg deegaankeena ka jira ama kuliyadaha intaa ka jira oo functional ah. Maanta deegaankeena uu ka jira, waa hadday u dagaalamay waxbarashadii uu ka jira. Biyaha oo kale, tusaale ahaan magaalada Qabridahar, tuulada la yidhaha Galadiid, riig laga qodeeyey oo shirkad waxa weeyaan dad welibana ajnabi ay ka qorayeen riigii, way dileen dee. Waa wax cad oo hadda dadka Galadiid joogay ee Qabridahar ay ka markhaati furi karaan oo dadka oo dhan la ogyahay dee. Riigii isagoo la qodayo waa la dilay dadkii, waana la dhaawacay. Shirkadiina mataqaanaa waxa weeyaan Rabaxan Sonis baa shirkadda mataqaanaa qodaysa. Marka riiga dad ajnabiyana meesha way joogaan, waa lagu dilay, waa lagu laayay. Waa Galadiid weeyaan. Dadkii halkaa joogay yaa weydiiyo oo su-aal, waxay yidhaaheen: maxaa mataqaanaa markaa sababta aad uga gubaysaan maxay tahay? Waxay ku jawaabeen: haddii halkan biyo laga qodo waa la soo degi, dad baa soo degi, mar haddii la soo degana meel aan ku gabana ma jirto. Iskuulka maxaad u gubaysaa markii la weydiina, waxay ku jawaabeen: iskuulka waxaan mataqaanaa u gubaynaa haddii wax la barto yaana raacin, saan cid saan u khaldhaynaa. Waa nimankii shalay lahaa waxbarasho la'aan baa ka jirta, waa nimankii lahaa biyo la'aan baa ka jirta. Biyihii markii la qodayna maxay yidhaheen? Haddii biyo dadkuna meesha biyo laga helo meeshaan ku dhuuban lahayn weeyaan, axmaarada noo soo degi, dadkii dowlad bay noqon, meelaan ku dhuuban ma jirto. Iskuul haddii la sameeyana waxbarasho la'aan yaa dadku nagu raacayna, waxbarasho hadday timaado waxa weeyaan lama raacayo. Laamida maxaad u burburinaysaa markii la yidhina, waxay ku jawaabeen: kaaraha noo soo maray, waxa weeyaan laami durba waana la qabani. Waa laamidii, waxa weeyaan waxyaalaha aadka loola yaabo. Laamidii baa la weydiiyey: war laamidii maxay ka galabsatay ood u joojinaysaan halkii kilomitr intaasoo malaayiina lagu sameynaya? Waxay yidhahan laamida haddii la sameeyo xageena ku dhuumanaynaa laamida? Waa nimankii lahaa horumar la'aan baa ka jira. Taleefonka haddii la sameeyo dee soo dadkii dibadda soo hadli maayaan oo ma dhahayaan maxaan ku raaya wixii ay sheegeen la fashilin maayo, ma rabno taleefon. Waxa weeyaan marka nidaamka horumarka ah dhibaato ayuu ku yahay. Marka aad bay u badan tahay su-aashan, waxa weeyaan su-aal si dhib yar looga jawaabi kara maaha, laakiin waxaa ka jawaabi kara dadka shacabka ah iyo dadka waxa weeyaan dibadda ku nool iyo waxa weeyaan odayaasha waxgaradka ayaa mataqaana aada uga jawaabi kara isbedelka yimid. Laakiin anigu waxaan xasuustaa qorshihii waxaana horta wax deegaanku keenay ama shaksi uu keenay ama uu keenay maaha, shacabka deegaanka Soomaalida saldhig u ahaa. Isbedelku muxuu ku yahay hadii la yidhaho, shacabka deegaanka Soomaalida ayaa saldhig u ahaa uu ku yimid. Wax mataqaanaa dowlad keeni karta maaha, ama wax maxaan ku rahay maaha shaksi keeni kara maaha, ee waa xumaantoodii baa qaan gaadhay. Tusaale ahaan ninkii aabihii ay dileen xilligay baxeen dee maanta waxa weeyaan hadduu xilligaa 10 jir ahaa waa 30 jir dee maanta. Ururkuna hadduu dhibaatadiisi ku qaangaadho ma jiro, halkaas ku baaburaya, waa la yaqaanaaba dee dhibaatada dembigu sameynaya haddii ku qaangaadho. Marka dembigii iyo xasuuqii ay sameynaya baa ku qaangaadhay. Carruurtii aabayaashooda dilay baa maanta 30 jir ah, agoontii baa yaa maajuura oo waxa weye maanta su-aalo la hortaagan. Agoontuna ma ahayn dad meel kale ka yimid, waa dadku sheeganaya agoontan la leynayena. Agoontii baa marka hadda maanta hadlaysa, agoontii baa waxa weeye maxaan ku rahaye waxbarashadii samaynaysa, agoontii baa iskuuladii ku jirta, agoontii baa ciidanka ku jirta, agoontii baa yacni waxyeeladoodii baa qaangaadhay oo si dhaba u qaangaadhay. Marka taas marka waxaad garan karaysaa oo cid kasta fahmi karaysaa in waxaani wax shaksi keenay uun ahayn, ama la dhihi karin nabadgelyada deegaanka shaksi baa keenay, ama nabadgelyada deegaanka waxa weeye maxaan ku rahaye cid gooniyaa keentay, Ilaahay iyo shacabkaa keenay baa la dhihi karaa, iyo xumaantoodii oo laga qalin jabiyey oo la bartay, taasay ku timi baa la dhihi karaa. Ay bash.
Mudane madaxweyne, 5-tii sane ee ugu dambeysay wixii ka horreeyey ururka nabadiidka ahaa ee deegaankeena ka dhaqdhaqaaqi jiray wuxuu isku magacaabi jiray magaca ONLF la yidhaahdo, balse wixii 5-ta sane ka dambeeyey waxay ku soo shaac baxeen ama u xuubsiibteen oo hadda loo yaqaanaa magacan UBO. Muxuu yahay micnaha uu ku fadhiyo fikirkaas UBO?
Ku socodba su-aasha, inkastoo waxa weeyaan ubanimada inaan ka baxna ay tahayba oo horumar iyo su-aaleyna ay horumar iyo haddana, laakiin waan kaaga jawaabi ee ku soo celiya adoo raalli ah.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, haddii dib loogu noqdo sagaalkii taariikhaad ee ka jiray deegaankeena uu soo maray, siiba 5-tii sane ee ugu dambeysay, wixii ka horreeyey dadku waxay la haysteen magaca ONLF la yidhaahdo oo dadku ONLF ayay u yaqaaneen. Laakiin hadda waqti xaadirkan, sanadihii ugu dambeeyey, shacabku waxay la qabsadeen magacan Ubba ah oo ay ka markhaati kaceen. Iyagana waxay magacii Ubba ugu xubsiibteen, magacii ONLF waxay ugu xubsiibteen magacan Ubbo. Marka fikirkaas, nacam, hadda qaabka uu shacabka uga dhaadhacay, waayo shacabkii baa ka markhaati kacay weeyaan micno ubarnimadii. Marka fikirkaas micnaha uu ku fadhiyo.
Haddii aan ka jawaabo horta, waxa weeyaan magaca qofka marka loo bixinayo ficilkiisa waa inay magac iyo ficilku iskeenaan. Markii hore isbedelku markuu waxa weeyaan yimid dee ONLF bay sheegteen. Marka dadka qaarkood way u qaateen, dadka qaarkoodna maadaama ay yaqaaneen umayna qaadan xilligaa. Marka markii intaa wixii ka dambeysana dee waxaa la arkay ficilkoodii. Tusaale ahaan waxa ilaa la arka lama baran karo dee, waxbana lagama sheegi karo. Wakti baa loo helay in la barto, wakti bay qaateen in la barto, siyaasadoodii baa la bartay, nidaamku shaqeyn bartay. Marka waxay noqotay arrintaasu muxuu sameeyey? Kufsi bay sameeyeen, dil bay sameeyeen, dhac bay sameeyeen, boob bay sameeyeen, waxa weeyaan horumar la'aan bay sameeyeen, nabadgelyo abuureen, jidgooyay sameeyeen, xasuuq bay sameeyeen. Waxaasoo dhan marka haddaba dadkii markaa waxa weeyaan waxay ogaadeen marka haddaba magaca iyo waxay sheegeen inuun islahayn ay ogaadeen. Iyagu marka maxay yihiin? Waa in la ogaado dee waxay yihiin. Waxa weeyaan waa dee waa dhul jiif, waa argagixiso, waa budhcad. Iyo maxaa ka dhigay madacaayad baa eragaas? Marka haddana waa budhcad, madacaayad baa budhcad waayo, dhul jiif ma taqaannaa waayo, waa ninkii waddada gala. Wadda may galeen? Haa, way galeen. Ha, waddaday galeen waa la yaqaanaa, waddaday galeen. Dad may laayeen? Haa. Magacoodii ma la hayaa? Ha. Xasuuq bay sameeyeen ba, xabaalo wadareed baa ka jira deegaanka Soomaalida oo waxa weeyaan ay sameeyeen oo dad bay kow waxaa ma taqaannaa ka xasuuqi oo harkacad ay ku faanayeen. Miyay qarsadeen? Mayna qarsanin. Xasuuqa miyay dafirayaan? Ma dafirayaan, welibana way ku faanayaan xasuuqii. Waa ay dadkaasu waa dadkii dee waxa weeyaan ay sheeganayeen ay leeyihiin weeyaan. Waxyaalahaas o dhan baa la isweydiinaya. Kufsi may sameeyeen? Haa, way sameeyeen. Yay ku sameeyeen? Way caddahay meesha ka sameeyeen, goortay sameeyeen, cidday ka sameeyeen way caddahay.
Xabad maanaa ku dhufanin ee toorri baanu ku gowracnay.
Marka gudintii aan anigu qarqar ku watay een geela ku watay ayaa la ila dhacay. Labada lugoodba way igala dhaceen, saadihii iyo meelo badan bay gooyeen. Kolley adigu iyadoo in yax yar oo haraga iska haysato, midna lafta iska haysato bay iga tageen.
Waxaa jirta markaa nin yaroo halkii joogay baa wuxuu yidhi ninka xabad ku dhufa buuri, ka daa maaragtay gudinta ka daayo, xabad ku dhufa buuri.
Soo dhowaanshihi aan u soo dhowaanay wuxuu nagu soo tuuray bam. Waxaan ku waayey anugu laxaadkayga qaaliga ah, dhaayaha ama aragtida ama indhahayga ayaan ku waayey. Runtii waxaa jirta laxaadku wuu kala waxaysan yahay, wuu sii kala dardaran yahay, laakiin laxaadka indhaha anuu ma aaminsan laxaad la midaa jira.
Markaa iyaga qasad ahaan kumaana socon anigu, laakiin kolkay dhaafeen oysay dhaafeen baan bamkii tuuray. Marka haddaba ninkan bamkii dhacdu yidhi naga gaadha yidhi, saa u sheegayba qururixii, yacni dixdana wahay dixda fiqad ayaa qururixii indhaha ay ka galeen. Marka haddaba anu inay leecdeen baaban moodayaba.
Annaka ari la joognay dheheen aan arina sii abadiiba ari mayna arba dheheen babta istaag arbay xabad ku dhuftaan bankan arbay ku dhegdhegeen bay inta arbay dileen bay ana xabad lugiga dhufteen hooyadiina waa dhaawaceen.
Kan yar gacantiisa anaa lahaa, anaa xabadda ku dhuftay ninkaa itsulibhina amarkii uu bixiyey, anna xabaddan lahaa bay ahayd.
Dad intay isku xidhxidheen gobolka Nogob soo maaha, Dhuxun soo maaha, intay isku xidheen sideed odayaala oo reer Dhuxmeeda iyo iyagoo nololba intay god intay dab ku rideen bay gubeen, iyagoo qaylaya warna dilale bay kuwalaleeyan ku dhinteen. Ma arrin buunbuunina maaha, waa wax dhacay weeyaan oo la yaqaano. Wiilashiisii baa jooga, dadkoodi baa jooga. Haween hooyo waxa weeyaan ayay waxa weeyaan weyn oo la yaqaano oo waxa weeyaan sideed carruur dhashay oo waxa weeyaan uur leh oo waxa weeyaan carruurtoodiina ay fadhido, iyadiina xaamilo ay tahay ayay qawraceen. Carruurtii arkaysa ay qawraceen.
Maalintaas ma dacaayad baa maya dhacday mise ma dhicin? Wax dhacay weeyaan dee, wax la yaqaano weeyaan oo caalamka dhan ba laga ogyahay weeyaan. Caruur yar bay waxa weeyaan yacni aabba tireen oo hooyo tireen oo ay agoontinimeen oo rajeeyeen. Odayaal badan bay waxa weeye mataqaana ay bur ku dileen. Odayaal bur ay ku dileen ma jiraan horta? Ma dilaan? Ma jiraan mise ma jiraan? Way jiraan. Kuma la yidhaaha hebel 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 mise la ma la tirin karaa odayaasha mataqaa ay bur ku dileen ee ku dileen dowlad baad shir dowladeed baad ka hadashay. Tusaale ahaan shir baad ka hadashay dowladeed, maxaad shirka uga hadashay? Imise odayaal baa lagu dilay, maxaad shir uga hadashay? Imise qof baa lagu dilay, maxaad noo taageeri weyday? Imise qof baa lagu dilay, maxaad taageero ama maxaad annaga mid nooga ahaan weyday? Maxaad u tiri ururka UBA wuu xun yahay, maxaa u tiri? Wax sababoo kale mataqaanaa lagu dilay ma jirto. Keliya waxay ku sababeynayaan maxaad noo raaci weyday, maxaad dhaqaale u keeni weyday, maxaad dowladda uga mid noqotay. Waa shuruudaha wax ku dileen oo xaqiiqa ah. Marka waxa weye arrimahaas ma jiraan mise ma jiro? Shacabka deegaanka Soomaalida dal iyo dibad baa la weydiin inay jiraan inay jiran. Xataa dadka dibadda jooga, runta haddaan idiin sheego, dadka dibadda jooga inta badan dadku markaan soo qaata xataa xilligay taageerayeen aflagaadadooda iyo waxa weeyaan shaambad xun oo ay wataan oo waxa mataqaanaa qofka ay xagga dambe kaga dhuftaan, qofkii waxa weeye isaga markaa fikirkiisa kasoo horjeesada, dacaayad xuna markaa ay waxa iyagu samaysteen oo muddo u shaqayn jirto, hadda ka inkastay dee ka kala jabtay. Waxa weeye maxaan ku rahay yacni inay iyagu ay waxa weeyaan inta yacni fikirka aaminaad u taageersan iyo inta $5 u siin jirtay waxa weeyaan yacni ninka xun diinta waxa ku qoran ninka xun hadduu wax kaa sheego waa la iskaga aamusiiyaa. Inta ku siinaysa waa badan inta taageerada ku siinaysa saas ee dacaayad iyo waxa weeyaan iyo war armu waxaan ku rahay dee ninka marka ayaga ka midana waa ninba nin ku afxumaa weeyaan, ninba nin ku hadal dheeraa weeyaan. Marka dadka dibadda haddii hoos loo soo eego dad badan baa saas mataqaanaa ayaa qaaraan ku siin jiray. Marka maanta dee hal cad baa taagan. Tusaalahaan hal baan doonaya inaan idin fahansiiyo ama cid kastoo waxa weeyaan deegaanka ku dhalatay inay fahanto. Waxaa laga yaabaa tusaalahaan waxay dhihi jireen markii mataqaanaa loo jawaabo, markii loo jawaabo waxay dhihi jireen waxa weeye maxaan ku rahaa ninkaas xabad baa lagu hayaa oo waxa wuxuu la hadlayaa xabad baa lagu hayaa. Dadkii hadda maamulada markay u jawaabaan saasay dhihi jireen oo ruuxa war ninkani sidan buu leeyahay, ninkani sidan baa leeyahay, maxaa ka jira? Markay Soomaalida Soomaaliya ama Soomaalida Geeska Afrika ay weydiisay ku tiraa war waxan waa maxaad sheegaysaan, war ninkan xabad baa madax laga hayaa, nin xora ma aho iska hadlayaabe yaa ka mid ah dacaayadaha. Maxaa dhaca hadda mataqaanaa? Waxa weeyaan yacni isbeddelka hadda aad sheegaysaan yaan la cabiri karayn meeshuu gaadhay dee. Tusaalahaan iminka xeer waxaa dhacday dadkii dibadda jooga inay si cad uga soo horjeesadaan oo shirka uga baxaan, diidaan inay qaaraan siiyaan ururo waxa weeyaan taageersan dad dibadda jooga oo maanta si dhaba ugu qanacsan horumarka deegaanka Soomaalida ka jira oo xataa diyaar u ah inay naftooda u huraan. Yaan ogahay anugu oo jira naftooda iyo maalkoodaba inay huraan oo keliya ku qanacsan markuu arko tuulo uu ka soo jeeday, markuu arko degmo uu ka soo jeeday oo iskuulka loo kala hayo, markuu arkay meeshii aabbiyo hooyadii uu joogay oo nabadgelyo ka jirto, intaa keliya dad ay qancisay baa jira hadda oo dibadda xaqaan sheegaya. Dad waxaan ogahay dibadda jooga oo ay qancisay oo keliya oo ayna lacag qancinaynin oo wax kale ay keliya qalbigooda lagu jiitay ama aan ku jiidan ama aan ku helay markuu maqlay hooyadii inay nabad ku nooshahay, markuu maqlay inay caruurtiisii kala dee ama la dhashay ama u dhalay ay waxbarasho u kala hayaan, nabad guriga ay kaga baxayaan, nabadna ay kusoo gelayaan, miyaad aaminaysaa inay ku taageersan yihiin nidaamkan oo ay tahay ururada hadda waxa weeyaan ee ka jira dalka dibaddiisa ee iskood maxaan ku rahaa ama mudaharada u sameynaya ama iyagoo si cad uga hor imanaya ama dadka ayaa kasbaday, ma xabad baa madaxa laga hayaa baa isweydiin marka haddaba.
Dadweynaha sharafta leh ee nabadda qaatay waxaanu u sheegaynaa inaannu gabagabaynayno oonu aftirayno mar dambe inaan dalka laga xukumin dalka loo yaqaano shacbiya.
National community-ga inaan ku dacweyno qolyahan mataqaana dhiigicabka ah ee dadka xadhiigooda xalaalaystay.
Haddaan nahay dadka jaaliyadda Itoobiya ee ku nool Maraykanka, waxaan u sheegaynaa dadweynaha in dadkan ay yihiin dad shufto ah oo dhiigacab ah.
Halkan waxaan u nimid maanta inaan.